Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Bulibusle ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xalfad sagoontina u qabteen ardayda dhigata fasalka sideedaad ee heerka waxbarasho qeybtiisa labaad. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Munaasabadan ay ahayd mid lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Balibusle gobolka Mudug, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Balibusle gobolka Mudug, Farxaan Maxamed Duubane, isagoona ka warbixiyey ujeedka xafladda iyo heerarkii kala duwanaa ee uu dugsiga soo maray.
Waan ku kalsoonnahay sida macallimiintuna ay sheegeen, waa fasalkii ugu badnaa oo Balibusle ka qalin jabiya, 27 arday weeye. Waa 10 gabdhood iyo 17 wiil. Sanadkii ka horreeyey Balibusle dugsiga sideedaadka waxaa ka qalin jabiyey 16 arday. Sanadkii 2014-kii waxaa ka qalin jabiyey 14 arday. Sanadkii 2013 waxaa ka qalin jabiyey 10 arday. Macnaha halkaa waxaa kaaga muuqata isbeddel inuu kusoo sameynayo iskuulka oo kor usoo kacayo. Ardada sanadkan Balibusle dugsiga ay dadka dhammaysanaysa waxay haystaan fursad aysan haysan ardada hadda dugsiga sare oo form 3-ga ah taga. Marka waxaan leeyahay ardada sanadkan dugsiga sare kusoo biiraysa waxay haystaan fursad ka duwan ardooyinkeena ay haysteen, waayo waxay haystaan macallimiintii iyo iskuulkoodii iyo form 4 u leh sanadka dambe. Waxaan rajaynayaa halkan qorshayaasha inoogu jirto sanadka dambe xaflad form 4 tii ugu horreysa Balibusle inaan halkan ku dhignaa haddii Ilahay idmo, Ilaahayna na gaarsiiyo insha Allah. Waxaan ku boorinayaa ardayda fasalka sideedaad sanadkaana waxaa wadataan magac. Magacaas waxaa weeye ama iskuul ha ahaado, ama deegaanka Balibusle ha ahaado, ama gobolka Mudug ha ahaado, waxaa wadaan magac. Waxaan rajeynayaa magacaas inaa meel fiican dhigtaan. Aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo ardaydii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidiintii ardayda sideedaadka oo runtii soo agaasimay marti sharaf qurux badan, kana soo qayb qaatay halkaa inay soo gaarsiiyaan galabtay.
Cabdisalaan Maxamed Barqad oo ka mid a barayaasha dugsiga ayaa waxa uu mahadceliyey waalidiinta iyo ardayda dugsiga.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, dhammaan macallimiintu waxay idin leedahay hambalyo, ayagoo shucuur laabta ka soo go'day oo waalidnimo idiin soo gudbinayo, ugu horreeyo maamulaha dugsiga iyo dhammaan macallimiinta. Waxaa idin leenahay hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan baahweynta ka soo qayb gashay xafladdan ah oo xaflad aqooneed oo maxaa aqoon lagu soo xidhayo oo martabad lagaga gudbayo, martabad kalena loo gudbayo. Waxaa tihiin maanta laga bilaabo arday dugsi sare u wareegaysa. Mas-uuliyaddii dugsiga dhexe waa idiga soo dhammaatay. Waxaa kaloo idinku hadhay wax la idhaahdo imtixaankii nationalka ah ee dowladda Puntland. Kaana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotiin maxaa yeelay ardayda ugu horreeya gobollada Mudug, maxaa yeelay gobollada Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloon waalidka uga mahadnaqayaa halganka dheer ee aada la soo gasheen maxaa yeelay ardaydiina. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay sidaad usoo garab geli jirteen inaad usii garab gashiin oo aad maxaa yeelay ka saartiin waddooyinka adag ee sugaya.
Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi iyo Bahje Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahadceliyo hooyooyin iyo aabooyin iyo macallimiinteedana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Anoo ka hormarinaya mahadcelinta Ilaahay oo marka u horeysa Ilaahay oo mahadcelinaya. Intaa ka bacdi, qofku markuu darajo ka gudbayo oo u gudbayo darajo kale, waxa uu u ah baalkii muhiim u ah in la dhiirigeliyo oo uu qofkaas la bogaadiyo. Annagana maanta waxaa meeshaas kugu timaada idinkoo dhan in annagana dhiirigelisaan oo aad noo sheegtaan muhiimaddu ay leedahay waxbarashadu. Haddana waa sida muuqata, xafladeeda hadda waxay ku socotaa si wanaagsan. Ardada iyo waalidka iyo dadka kala duwan iyo mashaa'ikhda dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaam.
Maamulka iskuulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardadeena ka qalin jebinaysa sanadkan fasalka sideedaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, guuleysta.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waalidiinta deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay una mahadceshay maamulka iyo macallimiinta dadaalkii ay la garab taagnaayeen ardayda.
Xafladan oo looguna ducaynayo laguna dardaarmayo, ducada aan ku hormare waxaan leeyahay aflaxa, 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 ha dhicinina. Ma hore uma dhicin arday ka gudbayo iskuulka hoose oo kan sare u gudbayo reer Balibusle oo dhacay. Annaga dhegtayadu ma maqal. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan maqal baan rajaynaynaa insha Allah, saasaan idin rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu soo dhoweyneynaa, idinkuna ducaynaynaa inaad haddii Alla idmo mustaqbalkiinana ku liibaantaan, ummaddana wax u qabataan, waalidkiin iyo caamba dadka inaad wax u qabataan baan insha Allahu idinku soo dhoweyneynaa.
Sanahay iskuulkan inaan anigu maanta ka ahay dadkii u horreeyey ee lagu bilaabay Balibusle. Waa maanta idinkala joogo Balibusle. Iskuulka markii laga furay 1971-dii, dadkii lagu bilaabay oo galaasa koowaad bilaabay baan ka mid ahaa runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka 37 sano kadib haddaan maanta idinla joogo idinkoo dugsiga dhexa ka baxaya, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.